Mayla wada dagaalameenuun.
Ma markii u dambaysay?
Dee haa.
Waar nin markii hore aduu kuu dagaalamaan ku yidhi.
Si fiican waa ku fahmay dee oo
Mar labaadkiina ninna laba jeer buu kula dagaalama.
Haye.
Ninna mar buu kula dagaalama.
Si fiican.
Eeg, waa nin mar kuu dagaalamay, marna kula dagaalamay.
Haye.
Oo haddee eeg, mar godob buu kuu galay, ogow.
Haye.
Marna xaqeed lahaa markuu kaa waayey buu kula dagaalama.
Haye.
Oo aad dheregtay oo cokan tahay dii.
Si fiican.
Ninna adigoo ooman iyo adoo dhergayba waa kula dagaalama.
Haye.
Labadii ninoo wax awr kaaga beehan baa kuu yimi. Keebaad wax siinaysaa? Ilaa ummadda caqligeedu intanun bay eegaysaa.
Waar inaad waa si fiican ka u dhegaraadow.
Hayi.
Markaad wax weydiinaysana horta waxaad ku dartaa inaad aniga tayda igu qadariso, aanad taada igu shubin dee.
Maya, tusaale Soomaalidu fahmaysaa baan ku hor dhigay.
Waar waa si wanaagsan, labadaa nin aniga iima kala dhowo baan ku idhi. Mar haddii markii u dambeysay ay labadaa nin meel iga wada mareen, iima kala sokeeyaan.
Waayahay.
Taasi waa
Cadnaanow, Cadnaanow, eeg.
Su'aasha labaad.
Eeg, eeg, eeg walaalle.
Hee.
Caqligaygoo kalaad qabtaa, igama liidatid.
Si fiican.
Anigu nin baan ahay dii.
Haye.
Caqli baan leeyahay oo saasaan idiin eegaya, indhahaan idinku hayaa.
Haye.
Waxaan isweydiinayaa, dadkan berri wax ma lagu darsan karaa? Saa dambe wax ma lagu darsan karaa? Habeenkii baa la shiraya, la leeyahay war reerkaa wax ma lagu darsan karaa? Codadkiinnii baa la qaadaya, golayaasha la geynayaa, waa la shawrayaa, waa la eegayaa dadkan in wax dad wax lagu darsan karo mustaqbal dambe le inay yihiin iyo inaanay ahayn dad wax lagu darsan karo oo looba dhowaan karo.
Midba haye.
Inaadeer gacaliyow, tusaalaan ku siiyey. Waxaan kugu idhi adigoo cokan doorkan waad cokanay, 7 sanaad kursiga fadhiday, meesha kamaad bixin, waad dheregtay, rag kalea sugaya kursigoo waad ogayd. Bal caqliga saliimkaa intaad ku eegto, war labadaa nina mid marna godobta kuu galay, marna kula dagaalamay iyo ninkaa labada jeerba kula dagaalamay, keebaad awrka u dhaaminaysaa? Ceel baad haysataa.
Waar inaadan labada midna ugama dhaaminayo. Anigu waxaan u dhaaminayaa labadooda mid ka duwan haddii Allay tusaan u dhaaminaya, laakiin labadoodaas.
Dee maya, naga deg, nacadal baadiyo hooyo, naga deg. Waxay waxani war dadka sidaan u fakaraya waa maxay? Waxay dadka qanjirhka ahi, war dadkan sabtii maxay ahaaye? War miyaanay rag is arki jirin? Waxa yaabkan wa labada midna u dhaamin maayuu ku leeyahy. Waxay waxani miyaanu nasab ahayn? Magabo waxani wargabooyo waa dad maxaanu ka miyaanu rag Soomaaliyeed hor fadhiisan jirin? Labada xitaa ninkii Maxamed baa dhaamay. Maxamed Mooga wuxuu yidhi ninkii labada jeer bay la dagaalamaan u dhaaminaya, midna u dhaamin maayo. Meesha miyaad ka baxday? 7 sanaa lagu dhisay, waad dheregtay, waad cokan tahay. Dee qowl ka hadal nin, maxaa kaa khaldan? Xitaa waxay sii iftiiminayaan inaan 40-ka sanee soo socda waxba lagu darsan. War soo dhawow, waryaa, bal soo dhawow. Mee yalow, mee yalow, mee yalow, meeyi. War heedhe, arag weerar baan soo qaban kari lahay. Raggii doodyaqaankaa hoostay fadhiyaan. Maxaa khaldan? Waan soo qaban kari lahay. Dadka kaloo dhan wuu aqbalaya. Oo arag weerarow, maxaa khaldan dee? Ma waxbaad igu samaysay? Habeenada dhaweydaan ku soo qabsanayey. Awow, habeenadaba waa ku soo qabsanaya, miyaad dhibsata? Waa bal soo dhawow, Jibriilow, soo
Waa ku salaamaya, ma maqlaysaa garaadow?
Waar bal soo dhawow niyow, maantoo dhan waanu ku soo qaban kari lahanay.
Arhaay, maad soo qaban karin? Dhalinyartaad meesha ku qabanaysaa maxay tahay? Dhalinyarta maad ka daysa?
Caqli ay heleen.
Abaar ilaahay baad qabtaa halkan baad doonaysaa inaad tirahdo kaa hoo coday, kaa yeeli maayo, way xanaaqsiin.
Abtiyow, may maqlaysaa?
Ku soco.
Niyow, horta indhahaanu idinku haynaa mustaqbalka in wax laydinku darsan kariyo in kale.
Ku soco.
Idinkuna indhahaa nagu haysaan haba jeclayn dad wax lagu darsan kariya inay tahay iyo in kale. Adigu haddada waad aaminsantahay haba jeclay inay tahay dad siyaasad lagu darsan karo, waayo waxaad og tahay inaanay abaalka ka bixin. Ummadda kalaana inoo kala markhaati furayso, waan soo saarayaa dadka kalena.
Waay.
Waynu doodaynaa, caqligeennana waa laysu miisaamayaa.
Waynu doodaynaa abtiye.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku ray.
Siida.
Abtiyow, markaad cokan tahay ee aad 7 sano fadhiday ee dabeedna maanta aan idhi war ninkaa kale reer Shixishaxaqna kursiga aynu ku eegno, ma inaad cabataabaa mise waa inaad aamusto tiraahdo war dee meesha waynu ka dharabniyo, waa degnee, nabadgelya?
Waay, aan halkaa dhow aan yar dul istaago.
Waaye Aan kuu waabiyo.
Iisoo waabi, iisoo waabi.
Ina Xaashi iyo Xirsi anigu midna ma wato. Xirsi waxaa wata Garxajis niman la yidhaahdo oo u xidhan.
Ina Xaashi doorkii hore aduu ku dhisoo godob kuu galay, adna waad ogtahay, Somalilandna waa ogey. Doorkanna markuu hankiisii kaa waayaa tidhi ina Kaahin baan siinayaa, bannaankuu istaagay. Labada nin markay kuu yimaadaan yaad dhisaysaa?
Waa su-aal wanaagsan weeye taasi, waa su-aasha jawaabteeda sugabta. Marka horta waxa weeye waa la isdhisay, waa la filinkaas sababtu waa dhammaaday. Idinkana mar baanu dhisnay, annagana waanu dhisteen. Habar Jecliya iyo waxaan xusbiyadan waa reere weeye. Idinkuna mar baana dhisteen, annaguna waanu dhisnay.
Waa reero.
Wahaada wasalaam, waynu ku kala waa ceeb la'aan moogta waynu ku kala dhaqaajin.
Haye, labadii nin baa labadii nin baa Weli nin baa abaal idinku leh, ogow.
Maantay taagantahay marka. Ha ii kaadi doontaa, nin dood yaqaani baa tahay ku dhawey. Waxaan xusbiyadan waa reere wey, waa qabiil magac unbaa de maaragtay meesha iyo rinjigaas
Sultaan Seerma, soo dhawow waaye.
Shalay idinku waana dhisteen, anaguna waa dhisnay. Wahaada wasalaam. Habar Jecla iyo Habar Awal wax ma isku darsan karaan mustaqbalka? Haa, laakiin maanta Habar Awal go'aankeeda rasmiga rabti kuu sheegaya.
Waaya.
Garxajis iyo Habar Jeclaa tartamaya.
Waaya.
Annagu waa inaanu Habar Jecla ridna weye, go'aankaygu kaa weye, waa ridaynaa Habar Jeclo.
Oo Habar Jecla saad u ridaysaa sawka Waddani ka sharaxan?
Kaa wado. Wallahi kama sharaxna, Garxajis waa musharax.
Yaa.
Waayo Habar Jeclo saddex musharax ma yeelan karto. Annaga waxay nugu badisaa idinkoo Kulmiyana ka sharaxan, ee Kaahna ka sharaxan, Garxaysna uu sharaxan yahay. Marka sanadka maanta Garxays baan lugta idiin qabanayna, waa idin ridaynaa labadiinaba, labadaada xusbi dhulkaanu ka taagina.
Waaya, Habar Jecla waxaa la yidhahdaa way hawl badantahay, haddaad u taagi weyda ka war?
Xagee ugu taagi? Waa ku ridaynaa abti. Adna madaxtooyadaad ku leedahay, adna waad cokan tahay, waa inaad baarkinka gashi weye soo ama baarkinka.
Waaye, Waddani Xirsi Xaaji Calaa ka sharaxan, maxaad u qarinaysaa?
Wallahi kama sharaxan, waa been wey. Garxays baa sharaxan.
Maxaad ogtahay?
Odayga Cirri laftiisa anuu teginay, soo sharax baanu leenahay. Annagu ujeedadii waanu Habar Jecla ridno.
Marka Ciro miyaad dhisaysaa mise waad wanjalaysaa?
Waa dhisaynaa, waanu nala shaqaynayaa. Xukuumad aanu leenahay baanu dee odaga keenayna Garxajis.
Horta iminkaba idinla shaqeeyo, wax allo wixii cirka ka soo dhaca awal bale way. Anigu 9 bilood ka hor baa idhi, war wixii cirka ka soo dhaca iyagaa qaadan doona ee ogaada.
Muhiimaddu iska daayo, annagu muhiimaddu waxa weeye abti, maasha waxba de raggu maaha inay isku qariyaan moogta. Annagu sanadka annagu sanadka maanta inaanu Habar Jeclo ridno weeyaan.
Marka adigu waxaad leedahay Marka adigu waxaad taagan tahay tootalisba Habar Jeclo aanu wax u haynaa ma jirto.
Waa habeenkii xalay tagay wey, Habar Jeclo waa ridaynaa. Annaga nagu soo qayleen Celif weyn, annaguna waxaan masallaha Hargeysa nagu qayleen.
Abdi Gacal iyo horta waan ku hambalyaynayaa. Sababtaan kuu intii ila doodaysay, wallaahi adaa ka caqli badan, waayo dad baa ina dhegaysanaya. Waxaa tidhi anigu ninka hadalkiisa, waxaa tidhi nimayow marna waanu idin dhisnay, marna waana dhisteen, waynu kala joognaa, waa gobonimo. Waayahay, doorkan Habar Jeclo tootalisba waxaa naga go'an inaannu mar dhicitaanka tusno. Saw sidaa maaha?
Reerka qac ka yeedhsiino, qac ba naga yeedhsiino.
Waayo, adigoo nin Subeera walahoo ragga ugu caansan TikToka ayaan ku weydiinayaa su'aal raggii hore Subeera waligu yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi, niman yahow, ceel biyood baa haysataan, ka soo qaado xooluu ka cabayaan oo abaar baa taagan. Nin markuu waraabiyey marna ku qadiyey iyo nin laba jeer ku qadiyey oo maalin iyagoo ooman kuu yimi, keebaad waraabinaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi ninkii labada jeer bay qadiyey baan waraabinaya. Waan la yaabo caqliga saliimka sidaa ma qorayo. Ninna wuxuu yidhi, ninna sidaadoo kaleu yidhi, anigu Habar Jeclo dhisiba maayo. Caqligaas keebaa saxan?
Tida waa dhalinyaro, waanay ku fahmaynin moogtay, waayo de inagu luuqadeennii Burcaynu ku wada hadlaynaaye, inamadanaad soo qabanaysa inama dhalinyaro bay ahayn, waan isku kidhigeysanay hoosta.
Weliba dhaar baanu maray ninaan khaas u taageersanay inaanu jirin oo maanta halkaa
Laakiin inaad hadalka u sarriftay ahayd moogtay, aad baa loo sarrifaayo, qofku markuu fahmi waayo dhinacyo kalaa laga tusaa, laakiin xigmaddu waxay ku dhex jirtaa un. Nimankaa Garxajis inaanu anagu nidhaahno si aanay anagana waqtigu nagu dheeraan. Mar haddaanu sugi lahayn 7 sano oo Garxajisa iyo 7 sano oo Habar Jecla, waa 14 sano. Ma la socotaa hadda?
Haye, waa Suldaan Seermay, soo dhawow.
Waa 14 sano, way fahmaysaa abti?
Waxaad igu tidhi Ciraanu soo celinaynaa, Xirsi xaggaad geyn?
Wareen kuu sarrifaya, dhegeyso. Eg, haddii aanu Garxajis ridno oo 7 sano qaatay oo Habar Jecla haddana ka sugno 7 sano oo dambe, waa 14 sano, waa shoog dheer moogta. Marka annaga waxaa nooga dhow inaanu Ciro ku khasabno oo aanu ka seexno 5 sano, inaanu waxba ku darsan.
Xirsi xaguu
Dabeetana aanu 5 sano oo kalena ugu celino, dabeetana Habar Jeclo aanu madaxtooyada ka ilaalino.
Xirsi xaggee la geynaya? De horta arrintaasi Waa loo qiraa.
Xusbigay doontana Habar Jeclo wado.
Arrintaasi waa arrinta noogu khatarta badan, waana baas khaldan, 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 khaldan.
Habar Jeclo waa inay nooga horreyn madaxtooyada. Hadday madaxtooyada ka baxayso Garxajis, waa inaan anagu galla weye, maa Habar Jeclo. Afahanti soo ma? Halkaanu ka fekerayna halkaa wey.
Waaye, Baaskaasi waa baaska
Marka mar walba waa inaanu Habar Jeclo ridno wey. Timekana soo yarayno oo aanu 10 sano un ka dhigno.
Niyow, horta baaskaasi waa baas aad u khatar badan. Anigu waan aqaanaa baaska khatarta badan leh, hase ahaatee waa impossible. Waa siduu u dhici karaa? Waayo, maxaanu leeyahay muxuu u dhici karaa? Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa saaxiib lilaahi, iyo cidi ma kala dhex marto. Xirsi miyaad khataaraysaa? Ma Ciraad khataaraysaa? Maxaad akhriyaysaa? Sidaad Xirsina daaqadda uga saari, Cirana u soo celinaysaa? Ilaa Cire haddaad soo celiso, Xirsi baa daaqadda ka saartay.
Waa su-aal wanaagsan weeye. Xirsi waxaa daaqada laga saaray.
Suldaan kala hordhigay, suldaan soo dhawow, waa suldaan kala hordhigay.
Waa sax weeye. Xirsi abti waxaa daaqada laga saaray Maalintii,
Maasunta garaad. Hawlo jira asxaabta kale yara igu soo cali.
Waaye, ku soco.
Aabba.
Xirsi waxaa daaqada laga saaray, may maqlaysaa? Annagu Xirsi daaqada kamaanaan saarin.
Waay.
Xirsi waxaa daaqada laga saaray maalintii Kaah la soo saaray baa daaqada laga saaray. Ceel Afweyn baa Xirsi lagu soo guuraa.
Wallaahi bilaahi tallaahidan ubadka waaya, run baad sheegtay. 100 jeer baan tiim Xirsi u sheego kul waryaale, Ilaahay waa kaygu ogay, ma kala jecliya. Maalintii ninkaasi soo baxay baa ninkaa daaqada laga saaray. Haddana waxay ku odhanayaan may xaashaa jeceshahay, qabyaali baa tahay, cudur baa ku haya. Warbahasha fahma. Habar Jeclo intay halkaa tagtay Ceel Afweyn, iyadoo Kulmiye Wadaniba guddoomiye kaabay tiri may Kaah baanu la soo baxaynaa. Maxay tahay fariintay dirtay? Ku soco, adaa wata. Hadday odhanayaan qabyaali ayay dhalay hadda.
May, qabyaali maaha de, maaha ee qofka aragtidiisa, laakiin waa waaqica de, qofna iskama indhatiri kara moogti.
Waaqicii way iga duwayaan, reer bay dhakada iga saarayaan.
May, reer maaha de, ma hadday kuleeyihin de waa in adeerka war Habar Jeclo de waa Habar Jeclo, ma fahmi? Laakiin Habar Jeclo way tashatay, waxaanay ku tashatay inay xusbi soo saaratay musharaxooduna waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xashiwey. Odaygii xitaa mujaahidkaabay iskaga tegeen, Xirsi bay iskaga tegeen. Waxay dhahaan anagu xusbi baanu samaysanaynaa, waana samaysteen, way la soo baxeen. Waad fahamtay suma? Iyagoo dhammaystiran, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Habar Jeclo iyagoo dhammaystiran, waxay yidhaahdeen Xaashi baan wadana. Ma hadalka baalkaas sidiisa maaragta?
Dee waa fariin otomaatig oo dhammaystiran.
Ha, marka annagu haddaanu Habar lahay, muhiimaddu waa inaanay Habar Jeclo nooga horeyn madaxtooyada mar haddii Garxajis ka baxay. Marka annaga waxaa naga go'an inaanu Habar Jeclo ridno, waa ridaynaa taa.
Waa fariin halis badan, halis badan, halis badan oo wallaahi way dhici kartaa taasi. Anigu ma idhaahdo ma dhici karto. Laakiin Ciraanu isku hadlaynana waa Ciroo jambiga noo furow. Waa arrin halisteeda wadata. Haddii Garxajis iyo Subeerowal siyaasad isku raacaanna runbaa wacane. Siyaasaddii xitaa Habar Jecliisamku ee khatarta ahayd ee dawaacada ahayd niyowsay u shaqaysaa way adag tahay, way adag tahay. Aad baad u mahadsan tahay abti. Waxaan hadalka siinayaa ninkaa Miina ugu qoran tahay oo bal Miina u soo dhow. Suldaan, miyaad soo madax bannaanaatay? Wariyaa suldaan, suldaan suldaan koomuu ku jiraa. Soo dhowow Maxamedow, Maxamed kan hoose. Waar dadkani dhex seexday waa xaydii. Waareedhe arag weerarow.
Ya, ku soco.
Waxaan ku su'aalayaa abtiga Caliye, ninkii abtiga u ahaydeene Maxamed Kaahin Axmed Kulmiyuu joogaa. Markaad tidhaahdaan xaggaayo Waddaniba baanu sii eegaynaa, xaaladda iyadu xaggaasay ku jeedaa oo baaskiiba sida khatarta badan u bedesheen. Maxamed Kaahin Axmed halkaad kaga tegashaa?
Abti, waa su-aal muhiima weeye. Su-aasha in badan baa la isweydiiyaa. Inankaa aanu dhalay ee mujaahidkaa ee Turkiya isaga tegeen ee ay qaawiyeen ee dharka kala baxeen ee kabaha kala baxeen, xusbigiisa waa usoo saaran. Kambanigaasaa u furnaanaya, xusbigiisa yar buu iskaga dhex qaylayaa sidii Faysal Cali Waraabe inta 10-ka sane laga gaarayo. Bartaasuu noo fadhiya. Anaga ceebi lahayd haddaanu xusbigiina usoo saarnay. Sidii Faysal Cali Waraabe iskaga qaylo. Hada wasalaam. Anagu waxa weeye anagu horjecladaa kale aanu ridayna, ma garata? Isagoo xisbigiisa waa u dhiibnay, halkaa ku qayl.
Hadda wallaahi Subeera wal kula fahmi maayaana, waa baaska ugu khatarta badan leh.
Warkaygu waa cadi yaabta.
Waayo godobtiina Kaahinna waad iska dudiyey inaad xusbigii ku qabsato oo ku ceebowdo.
Waa ceeb weeye taas.
Nimankii kale aad aaminsanayna kula dagaalameenna dhufayskaad u gashayba waddada bartankeeda.
Isbaara ii taallaba.
Dee waa isbaaro labadaa nin ee soo socdaba khatar ku ah.
Absolutely. Nimankaa Garxajis iminka nimankaa Muuse Cabdallaanu dhegta ugu sheegayna waxaanu leenahay 5 sano Haddii alla idmo halkaa fadhiya 5 sano waa 10 sano soo maha.
Waayo Cabdiraxmaan Cidda yeelaya, maxaad ku
Habar jeclo Madaxtooyaanu doonaynaa kaa soo riixdeen.
Cirro maxaad ku akhriyaysaa? Cirro la yidhaahdo maxaad ku
Maalintaas baan isbaaro u dhiganaya.
Eelaad iyo aad baad u mahadsantay. Soo dhawaawe, Raxmo Yar ninka ugu qoran tahay. Nin iyo gabadh u kala garan waayin iyo qofkaa Raxmo Yar ugu qoran tahay.
Axmed mitii Laascanood ka dagaalami jirtay baa.
Gabadha garan waaye ninka calanka Somaliland waxaasunbay soo galan. Nin iyo gabadh xitaa u kala garan maayo. War bal soo dhawow, sharaf iyo karaamisa iga muday oo macmiil. Wareedhe naasugey, ma gurigii baad maydhaysaa? Nayaa muud galdi oo guriga markaad soo dhamayso daaqadaad soo kortay shukriyey.
Geli muud geli.
Wareedhe Raxmo Yaray, miyaad maqlayn? Waa Suldaan Seermay, mana maqlaysaa? Wareedhe, makhadkaygaa xun agragweerar.
Maqlaya dadkan iyagaa kooma ku jira ma garad.
Dee naga wada dega dheh haddaba. Waxay waxaan iniyo waxay dadkani.
Iyagaa kooma ku jira, adaba lagu maqlaya, yaana kaa shakisiin, khadkaaga waa cadi.
Waa ku maqlayaa inaad maqlaysaa.
Alxamdulilah, soo dhawow.
Waan dhawaa inaad isuma wacnidin.
Alxamdulilah, masweera walbaa ta.
Aad oo weyn.
Siyaasaddiinu xaggee u socotaa?
Ma annaga?
Haa.
Siyaasadeedu way caddaye.
Halkee u socotaa?
Waan ku salaamayaa, siyaasadii waxaa kama hadlayn oo eedaamaya emoji waxay soo qabtay.
Dee balaad baan kuu salaamaya hadda ila anigu masaajid ma yihi, maxaa masaajidka u tegi weyde? Waar Suldaan Seermay, may maqlaysaa?
Fiican, si fiican. Haddaan soo baxay, haddaan soo baxay. Ii warin arseeta.
Ee waxaan ku su'aalayaa, nimankii Subeerawel waxay leeyihiin siyaasadda iyadu annaga dariiqii hore way ka baydhay.
Waaye.
Waxaanu rabnaa inaanu Waddani la wareegno, Cirro dabadii Cirrana soo celinno.
Waaye.
May maqlaysaa Suldaan? Suldaan, miyaad maqlayndii? Waa dhiw, ninka maxaa helay?
Arag weerow, may maqashaa iyo maxaa idli?
Waar Suldaan.
Mulkii Yusufa.
Waay, iigu soo celi hadda, kuma maqlayn.
Haddaan ku maqlayna.
Iigu soo celi.
Subeerawel waxay yidhaahdeen Nimankii Subeerawel waxay leeyihiin Waddani baanu dhex fadhiisanaynaa, Cirrana waxaanu ku qancinaynaa inaanu soo celinno, shanta Cirro dabadiina annagaa qaadanayna.
Haddaan maqlayaa. Muuse liban. Waaya.
Arrintaasina waa arrin khatara, waad og tahay. Hase ahaatee siyaasaddana waa taqaanaayo, ee kursigu waa malab. Haddii loo sheego Cirro in Subeer dhisaayo, dee waayay waxay miyaad maqlayn inaad
Waaya, si fiican, si fiican. Hawsha waa ku maqlayaa.
Haddaa hadalkii anoo ku dhex wadaad Waaye ka dhex odhanaysaa.
Okay, ku soo waaye, waa kaa guraya hadalkee.
Waayahay. Waxay leeyihiin kursiguna waa malaba, waad og tahay, oo haddii Cirro loo sheego in Subeera wal dhisaayo, Garxajisna uu haysto, horta nin weliba waa og yahay dee inaanu beerdarraynaynin.
Waaye, ma Garxaajis mise Habar Yunis mise Muse Cabdalle?
Garxajis iyo Subeer Awal ama Habar Yoonis iyo Subeer Awal, Ciidagale kolley waa cadhoonayaabaa laga yaabaa, wax badan baa qarrimaaya. May wallaahi kolley way qarrimaysaa, haa, way qarrimaysaa, waayo macal siyaasadii Ciidagalaha daaqadda ka baxaysa. Kursiguna waa malab. Haddii Cira caafimaad qaba, waad og tahay jaaniskaa inaanu beerdarraynayn. Habar Yoonisna inay dhisayso waad og tahay. Labadaa hadduu isla helana inuu soo baxayo aadba waad og tahay. Samaroonna waa boobaya inaa Cabdibu u wataa. Siyaasadeenni siday u ekaanaysaa adiga oo indho caafimaad qaba ku eegaya?
Waad mahadsan tahay, si fiican baan kuu fahmay. Horta aniga waxay la tahay waa irbad kabaabisa ah, irbad kabaabisa ah oo xoogaa xumadda yaraynaysa ayaa Habara weli isku gudaysaabay ila muuqata aniga. Waa irbad bay ila muuqata.
Baad leedahay.
Dee, runtii aad bay uga fogtahay mandiqa siyaasadeed iyo maaragtay meel la kama soo geli karayso.
Waaye.
Waa markoobaadee.
Khadar, aad baad u mahadsantahay. Suldaan Khadarka hoosta fadhiyo ku soco.
Waa markoobaadee, horta rajada uu Cirra ku soo laabanaya waa yar tahay.
Waaya.
Anigoo weliba waxyaalo badan oo halka ka sheegayn ka og isaga shakhsiyantiisa.
Waaye.
Number two, nimankani coalition bay galeen laba dhinac ah. Wadani ah coalition mar waxay galeen gudahooda ah oo Garxajis ah oo in Cidagale kursiga lagu wareejiyo, Cidagalaa sugaya oo markiisii xusbi bay u baabi'iyeen. Mar dhinac kale coalition bay ka galeen oo nin baa gudoomiye haysto oo murashax ah. Siyaasadda Somaliland may dhicin nin gudoomiye ah oo ninkii murashaxa hore uu sharaxay uu mar labaad musharax noqday, isna guddoomiyihiisa taagan yahay. Waa siyaasad uguba weeyaan hadday dhacayso, laakiin marka la eego siyaasadda Somaliland iyo maadigeedii dib loo eego, wax dhacay maaha, rajadaasna aad bay u yartahay. Marka ilmaada rayaal, anigu nimanka waxaan u arkaa si kasta markay tahay, Cirana de wuxuu leeyahay han buu leeyahay oo yool buu leeyahay oo vision buu leeyahay, reerkiisuna vision bay leeyihiin, wadanina vision buu leeyahay. Guddida haddii Rabbi xukmaayo golaha dhexe iyo haddii Rabbi xukmaayo guddiga Garxaj, intuba vision bay leeyihiin. Habar Awal ma bedeli karayso visionka dadkaas. Yani ma Habar Awal marka waxa weeye iyagu ma waxa weeye Sayid waxaad moodaa yani arrintani arrin ay leeyihiin, yani sidaan doonaa siyaasadda u bedela, taas ma dhacayso. Ummaddan waa kula caqli waana kula siyaasad.
Suldaan, ii yara waabi, ii yara waabi.
Iidaa walaalo, iidaa walaalo, iya baa qeexaya. Intaa qeexaya waxa weeye waa nimankaas niman yahow mar been haddii Rabbi xukmaayo Habar Jeclaa dhistay Habar Awal. Marna haddii Rabbi xukmaayo iyagaana dhisay. Maalin markii dambe haddii Rabbi xukma waa la isfahmi waayo, waa lagu kala tegey. Kuliisha cusub baa bilaabmay. War ma arrinkii waa waan dib uga gashay oo Garxajiska dee kuliisha kalala galay ka noqoto oo waxaan ku Habar Jecla sasabate mise dagaal bilowde?
Midba.
Haddaad sasabasho gashaan wuxuun baa la eegayaa.
Waa barnaamijka sheergareeyo, shaashadda garaaca waaye.
Laakiin hadday dagaal noqoto, ninka ka badinaya waxa weeye ninka kuliisha kale reer kale, ninka laga badinayaana waa ninka cidlo meel taagan waa cid kuliisha la la'aanay jirin. Waa ka baxay, ku socda.
Waxaan su'aalayaa.
Iyara kaadi, Garaadow.
Waay, ku soco.
Anuu suldaanka waxaan arki jiray waa ninkii Yuusuf soo horta danaan qaldanay.
Ha, waa abtiga.
Waa abtigay, aad baan abtigay u salaamaya. Abtigay waxaan moodayay dee inuu baasha siyaasadda falanqeeyo, Facebook iyo waxbaa ka hadli jira. Waa maasantay abti. Wuxuu ku leeyahay coalition baa la galay. Taariikhda abid Somaliland way soo marayn sheegaan iyagu mucaaradi muxaafid isku ah. Haddoo fiirso, haddeer Habar Jecel iyo Garxajis kursi ay kala riixanayaan, ma wada socdaan. Coalitionku wuxuu dhintay markii Habar Jeclo ay yidhaahdeen xusbiga musharaxa ka dambeynaya Garxajis waa annaga. Taa aamina wey. Siyaasadduna waa triangle policy baa la yidhahdaa. Saddex beelood baa meeshan jaangooya, marba beesha bannaanka taagan. Haddii Awal iyo Garxajis tartamayaan, Habar Jeclaa jokerka ah. Haddii Habar Jeclo iyo Garxajis tartamayaanna, Habar Walbaa jokerka ah. Haddii Habar Jeclo iyo Awal tartamayaanna, Garxajis baa jaangoynaya oo joker ka noqonaysa. Hadda waxaa tartamaya waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Coalitionkaas uu dhintay. Wuxuu ahaa ani madaxtooyadaygii, anna xusbigii soo saar. Habar Jeclo waa tashadeen, waxay dhahdeen xusbigaygu waa kaah. Halkaa Garadag waxay ahayd Cirif weyn bay fadhiisteen. Haddaba fiirso, xusbigoodii way la soo baxeen, Kulmiyana waa isaga tegeen, Wadanina way iskaga tegeen, Xirsi halkaasay dhigeen, Maxamed Kaahina waa ka tegeen. Waxay dhahdeen xusbigaygu waa kaa, musharaxina waa kaa. Ummadda daylay dad ma nihiin animal suga ku jira beerta xayawaanka ku jiro. Habar Jeclo go'aankeedu waa cadiyey, waa sababtay Kaahin uga tegeen, Xirsi uga tegeen. Reerka Garxajisna waxay dhiil kula galeen xusbigaasaan codka xusbinimada nagu siiya. Garxajis uu siiyey. Garxajis waxba iskuguma xidhan ninka, way tartamayaan Garxajis. Haddoo fiirso, anay jeebkaygu jirta cidda madaxweyne noqonaysa. Haddaanu Subeera, wallahi waxaa naga go'an Habar Jeclo inaanu sanadka maanta madaxtooyada horteeda isbaaro u dhigano. Jaanisku annagay jeebka nagu jirtaa. Habar Jeclo madaxweyne ma noqon karto, no way. Annagaa uga dhaaranayn, Ciraanu soo celinaynaa. Hadduu Cira diidana ciidagalaanu ka dhigayna. Aduu muhiimadda annaga pointskay waxa weeye inaana Garxajis madaxweyne noqon. Waa ridaynaa sanadka maanta, way naga go'anta. Aniga weeye ninka go'aaminaya. Marka abtiga suldaanka waxaa lay baasha sanu fahan waa idii socdi.
Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantihiin. Maxaad ka fahantay, Suldaan Seer bay ku soo dhawow.
Thank you, thank you. Horta
War iga raalli ahaada dadka kale oo hadalka haddaan idin soo gaadhsiinaya.
Meel fiican buu dhigay aragwaar wiilka haddii rabbi xukmaayo abtiga weer meel fiican buu dhigay, laakiin fahankiisa uunbaad moodaa inaanu weli fahmin siyaasadda meesha taalla. War meesha ma taallo haddii rabbi xukmaayo Garxajis iyo Habar Jeclo tartamaya ma taallo, Habar Awal iyo Garxajis tartamayaana ma taallo. Siyaasadda marka la eego maanta saddex nin oo Habar Jeclaa baa tartamaya oo la kala dooranayaa. Saddexdaa nini waa saddex haddii rabbi xukmaayo beeloodee waaweyn bay bays ku leeyihiin. Ninka haddii rabbi ku sameogol yahay ina Kaahin la dhahaa, mujaahidka weyn, Habar Awal buu bays ku leeyahay, Habar Awal baa taageeraysa. Maanta waxaa loo kala dheeraynaya waxaa weeye waa reer. Xirsi wuxuu haddii rabbi xukmaa bays ku leeyahay Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis baa bays uu ku leeyahay. Ninka haddii rabbi xukmaya Maxamuud Xaashe la dhahaa Habar Jecel uu bays ku leeyahay oo ku fadhiyaa. Maanta walaalayaal, saddexdaa nin baa loo kala tartamayaa in haddii rabbi xukmaayo la kala doorto. Raggaas haddii rabbi kuu sameogol in laba haddii rabbi xukmaayo baa laga takhalusaya, mid baa lasoo saaraya. Hadba kii soo baxa iyo reerkii wataa guusha qaadaya. Habar waxay ku dagaalamaysaa iyadoo Habar Awal ahaan ku dagaalamaysa bay haddana ina Kaahin ku dagaalamaysaa. Ina Kaahin haddii uu khasaaro, Habar Awal waa khasaartay. Haddii ina Kaahin soo baxana, guushoodii iyo tacabkoodii baa soo baxay. Kadibna waxaa soo noolaanaya xisbigii Kulmiye oo mar kale kusoo noqonaya oo kulishikiiba dib u soo celinaya. Haddii rabbi kuu same ogol yahay uu Xirsi soo baxo, Garxajis baa guulaystay, xisbigoodina waa guulaysanaya, iyagaana guddoomiyaha dambaa noqonaya, murashaxa dambana haddii rabbi xukmayo iyagaa noqonaya. Marka walaal, saddex nin oo ilmaadeer ah baa haddii rabbi kuu same ogol loo kala dagaalamayaa. Saddex reer oo is hayaa oo si toosa haddii rabbi xukmayo murashaxadooda isu hayaan ma jirto. Laakiin waxay isku hayaan saddex nin oo hal reera bay isku hayaan. Sidaas Inaad u fahanto.
Yarkaadi garaad waan fahansiiyey. Yari.
Ku socda.
Eeg, markaan kuleeyahay Habar Awal iyagaa jaan goynaya. Annagu wax weeye laba kaar baan isticmaalayna. Haddaan kuu sheegay wax waa la duubanaya. Anugu Habar Jeclo waan ogahayo, wata nin bay wataan isagoo aan urur ah bay xusbi ka dhigteen. Waa ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi bay wataan. Xirsina ma wataan, Kahina ma wataan. Habeenkii xalay tegay wey halkaas inuu fayn bay odhanaya. Waxa weeye kaan wadanaa kaa weeye, kaasay wataan, isla soo baxeen ee dhulka ka soo qaadeen. Xirsina waa joogay, Kahinna waa joogay. Annaga markaa kaararkaan isticmaalana waxa weeye haddii Garxajis iyo Habar Jeclo tartamaana inaan Garxajis u odayno oon Habar Jeclo hor istaagno, waa go'aan naga go'an. Haddii Garxajis iyo Habar Jeclo tartamaan oo ay halkaa isugu yimaadaan, bannaanka isugu soo baxaan, waxay noqonaysaa labadoodaba inaynu ridno. Kaarkana waan isticmaali karnaa. Waxaanu isticmaali karnaa waxa weeye annagoo Maxamed Kaan ku qancina inuu guddoomiyaha noqdo, dabeetna annagu madaxweyne ku-xigeenka dhex qaadano, musharaxana aanu Samarro ka dhigno. Taana waa isticmaali karnaa si markii Garxajis iyo codka Habar Jeclo oo tartamaya isugu baaba'aan, Awal oo codkiisu midaysiyo madaxweyne ku-xigeenoo Ciise Muuse ka dhignay iyo Samaroon codkoodii iyo wixii kale la qaybsanayo, dabeetna Habar Jeclo iyo Garxajis baanu ridnay. Taana waanu samayn karnaa, miiskay noo taala. Haddii kale waxay noqonaysaa haddii la yidhahdo Xirsi iyo waxa tartamaya haddii la idmayo iyo Maxamuud Xaashi, taasina nooga sii gudub. Haddii Garxajis u codeeyo ninka la yidhahdo Xirsi abaal ku leh, Maxamuud Xaashi Muuse Abakorna meesha ka baxaan, waxay noqonaysaa markaana isla Habar Jecla inaan ridno, waanu nin Samaroona musharax uga dhigno Kulmiye, aniguna madaxweyne ku-xigeen qaadano, waan madaxtooyadii ku noqono. Ma fahanti baa filaya. Labada kaab waanu isticmaalayna. Haddii kale kaa Garxajis baan ku haynin. Waxaan odhanaynaa waxa weeye maxay? Garxajis oo tartama, laba nin oo Habar Jecloo tartamaya oo Kaahin iyo haddii la yidhahdo waxa weeye Maxamuud Xaashi. Dabeetana codkayaan odhanaa waxa weeye Garxajis oo xusbiga keena, dabeetana aan Habar Jeclo ridno, reerka Habar Jeclo ridno. Cidda madaxweyne noqonaysa anaa jaan goynaya, idinku tartamayaal baa tihin. Garoonka anaa taagan. Laakiin Subeer Awal go'aankoodu waxa weeye inaanay Habar Jeclo madaxtooyada uga horreyn. Garxajis hadduu ka baxaya anaa tegaya. Ma tegi karaan Habar Jeclo, no way. Wadday u soo mari karaan ma jirto, ma tegi kartaan. Markaan la qaabtaya baasha.
Abtiyo, hal mid baa kuu saxaya. Habar Jecla ma kala lahaa Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor iyo waxaas ma kala lahaa.
Habar Jeclo geed bay haddii Rabbi xukma ay leedahay, raggeedana isku eegan maysa inay isku dul jabaan. Geedkoodii bay tegayaan, Ceel Afweyn iyo haddii Rabbi xukmaayo Garadag bay tegayaan.
May kay wataan waa kuwii shiray kay wataan waa kuma weyn musharaxu Habar Jeclo hal eg reer laba saddex ma yeelan karaan musharax.
Xirsi iyo haddii Rabbi xukmaayo inay waa
Saad u wada Habar Jeclo waxay isdiiday maantay saddex xusbi ay la soo baxeen.
Walaal walaal, waa aniga kuu soo wada. Anaa waa Afka
Sababtay systemka uga maqnaay waxay markay laba xusbi lahaayeen. Habar Jeclo waxay isdiiday
Hal xisbay la soo baxeena, mayagaa saddexba la soo baxay?
Mayde, saddex eg annagu jambalka markaan Maxamed Kaahin usoo saaraynay Kulmiye, Habar Jeclada imka kursiga kule Garxays baan uga horeynaynaa, aanu ku xigaynaa. Waxay isrideen markay ahaayeen wadanina ahaayeen, Kaahna ay la soo baxeen.
Waaye, labadii aan idiin waabiya haddaba muudka iga Aad iyo aad ba hor.
Ku soco.
Garad, hal point baa ku darsanaya. Garad, hal point baa ku darsanaya.
Waay.
Hal minute baa kusoo koobaa, hal minute baa kusoo koobaya. War Habar Jeclo horta saddex musharax baa saddex guddoomiye maanta leedahay. Labada ay maanta doodu taagan tahay really marka laga hadlayo mujaahidka waxaan u diyaarin inuu nasto ayaa loo diyaariyey. Waa Xirsi iyo labada nin dhalinyarada iyo Maxamuud Xaashi Xirsi weeyaan. Garxajis wuxuu ku go'aa oo haddii Rabbi kuu samogeliyo dantooda ku jirtaa oo coalitionkooda iyo haddii Rabbi xukmaayo bahwadaagtaa siyaasadeed ay yeesheen Habar Jeclo ay ku ilaalin karaya waa inay Habar Jeclo u soo noqdaan oo ku dhahaan: "War niman yahow, haddii Rabbi xukmaayo abaal baad nagu leediine, maanta kii aan idiinsoo idinla dooran lahayn labada ninba oo niman Habar Jeclaaye geedkii taga oo guddida Habar Jeclo ha soo go'aamisay kii aan dooran lahayn."
Hadday keeni waayaanna?
Taasay ku khasban yihiin, taasaanay odhanayaan.
Hadday keeni waayaanna?
Waayo walaalo, waa ka baxay walaalo.
Waay.
Isi walaalo, Habar Jeclo geedkeedii bay tegaysaa. Horena way u sheegtayoo hal musharax bay leeyihiin, hal xisbi baanay leeyihiin, waana Maxamuud Xaashi. Go'aankaas markay soo gaadhaan halkii musharax ee loo lala dooran lahaa, Garxajis bay u tegayaanoo guddidoodii baa shiraysa sidii maalintii dhaweydba guddi labada guddi u shirtay. Waa in maadareyaalow kaasaanu maanta idinka fadhinaa inaad noo soo saartaan.
Waaye, muudka iigal, muudka iigal.
Coalitionka Garxajisna dantoodu taasay ku jirtaa.
Suldaan Seermoy ee yar iigal haddaba.
Laakiin su'aal weydii dee garaadow, suldaanka waxaad weydiisaa.
Waa idin waabinaya.
Waxaad weydiisaa Habar Jeclo annaga waxay nagu yidhahdeen markaan madaxtooyada joognay Garxay 30 sanay ka maqnaayeen, dabeetana idinku madaxtooyada joogtaana waa idin ridaynaa.
Waaye, aad baad u mahadsan.
Marka reerkii Garxays 5 sano iyo 7 sano ku qanci maayaane, waxa weeye Cire iyo Garxays dhigtaan ugu sheegayna intaad u sheegteen in leeg baan u sheegay jooga baanu odhanaynaa soo saa doonto usoo kala dooro.
Dad kalaa bayna Waaye.
Soanuu Habar Awal miyo ku ridi maayeen marka halkan baan kuu fadhiya.
Muudka iigal, waaye, muudka iigal. Ee nimayo, waxaan idiin sheegayaa weliba Suldaan Seermaan iminka ku lod haystaa. Suldaan Seermoy, ninka madaxweynaha kursiga markuu fuulo kursigu wuu isbedelaa, malab buu noqdaa. Cimri iyo dhimasho iyo xanuun iyo cudur iyo balaayo ka kaxeeya mooyaane kursigu malab buu noqdaa. Waad ogeydo Muuse Bixi fareci dila lagaga kaxeeyey, Riyaale waad ogey, Siilaanyo da' baa ka kaxaysa iyo xanuun xanuun dee nin rageed waa u dhashay. Waad ogeyd xaaladiisa iyo siduu kaga tegey. Muusena waad ogeyd dee in laga dhaqaajin waayey oo la muquuniyey. Riyaale waad ogeyd 8 sanuu fadhiyo, haddana waa tartama. Waa yahay. Cigaal waad ogeydo wad baa ka kaxeeyey. Ilaadeerow, kursiga ciyaar lagagama tago, noocan aynu u fekeraynana maaha. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii kursigii isagoo fadhiyo saa loo hareerayaacayo, xagga hore iyo xagga dambe laga yaacayo, malabkaasoo baasta shiilan oo aynaan weligeed aragoo udgaan oo laqayo oo caafimaad qabo, ilaadeerow uu Subeer Awal oo iyaguna ag fadhiya iyo beeshiisii Habar Yoonis Garxajisba iska daayo uu isla helo, waynu ognahay oo ma tegayo mar labaad inuu isa soo sharaxana xaq buu u leeyahy. Taa waynu ognahay. Taa horta kursi lagaga tegayaa ma jirto. Isnana beerdarayn maayo Habar Jeclo walaa cid kale walaa Xirsiyo walaa nebiyo, waxa waxba kama gelina. Sidaan u fekerayo u fekeraya. Dadkana waxba u qabanaya, wuxuu ku dadaalayaa inuu dadka wax u qabto. Kursigana aanu beerdarayn mar kale. Hadhowna ciddii ku habboon iyadaa kala miir dilaacaysa. 10 markuu fadhiyo oo horta wad ka kaxeeya mooye kama tegayo. Waad ogtay mar hadduu jaaniskeeda haysto, codkiina uu ogyahay inuu helayo. Taasi waa qodob. Haddaba waxaa taalla xagga Arag Weerar baan u barya. Taa waxaan kaga tegayaa Suldaan Seermo. Suldaan Seermoy, kursi meel inoo yaallaa ma jira. Kursigaasi af libaax buu ku jiraa, walaa Xirsi walaa Xaashi walaa Kaahin. Waynu ognahay cid isku ceebsanaysaana ma jirta, af libaax buu yaallaa. Waaye, xagga Arag Weerar baan u barya. Arag Weerar waxaan leeyahay, Arag Weerarow.
Horta wax iska malabi ma jiraan oo markiiba intaa Garxaji iska ag tagtaan, kursi iskaga dhisaysaan, Kulmiye iskaga dareeraysaan, iska raalliye noqonaysaan, Garxajis iyo Cirrabe iska kiin dhegaysanayaan, Xirsi qun yar layska eryaayo, qun yar ah halkaa ku soo faylaysaan ma jirto. Af libaax bay taallo, waa impossible. Sidee u dhici kartaa weeyi? Saa Kulmiye uga dareeri kartaan? Sideebaa Garxajis?
Garaadooyinkaadii, abti.
Iyo aan kuu dhameeyo.
Abti, horta kaadi halkaan kaa
Aan kuu dhameeyo dee, waa haddaan kuu dhameeya, aan kuu dhameeyo.
Ku socod.
Oo barnaamijka sheergareeya.
Waa reer shaashadana garaaca.
Abtiyo, ma hawl yara, si hawl yar oo aad daqiiqad intaad Ciro ag fadhiisato, aad Xirsi daaqadda ka saarto, dabeedna aad tidhaahdo Awal iyo Garxajis baa isku shubtay, ay sidan yare hawsha yar isku fadhiistaa, waa hawl yaraa shuqulku. Bal sidaad u suuro gelinayso kiina ku horraynaya.
Wanaagsan weeye, abti. Wax wey dadku inay fahmaan weeye waxaanaynu ka hadlayno. Beelaynu nahay, xisbiyadu waa magac, waa weel, waa jaranjaro madaxtooyada lagu tago. Habar Jeclo waxay ku tashadeen iyagoo reer ah inay Habar Walbeesha ka saaraan oo Garxasu dhiibaan. Way caddayd baasha, hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa. Annagu maanta odayayaal baanu nahay. Annaga waxaa naga go'an inaannu Habar Jecla ka codayno. Waa khasabtaasi inaannu Habar Jecle ridno, way naga go'anta.
Waa talo rag waaweyn de, waa talo.
Waa talo rag weyn, waa go'aan weeye. Eeg.
Qorshay u baahan tahay, qorshaha noo sheeg.
Waayo Waayo, ii kaadi, ii kaadi.
Haddaba hadalka inaad
Ii yara kaadi.
Waar haddaan ku siinayaa walaalo, war haddaan idiin soo gudbinayaa. Waa nin cadaalad darraan sameeyo, laba nin quraan ku werwareejiyey hadalkii.
Qadar baabad soo gashay.
Dee haddaad Adigu haddaad ninkan balliga laxda hadda.
Baliga yara kaadi. Baliga laxdu orod badanaa, Ilaahay markii.
Weliyaa magac halisa ku qortay, ku soco.
Baliga laxda waa magaca qosla weeye. Waay, annaga Subeer Awal cid dambe garaado ha weydiin, ama kaa Habar Jar ha iska soo dhigto, ama Kulmiye ha iska dhigto, ama Wadani ha iska dhigto. Annaga macnaa agteeda wax weeye ay qiiba ay ka leedahay ma jirto. Muhiimadda soo Habar Jeclo niman maaya.
Oo Dhulkaanu la jarayna, dhulkaanu la jarayna.
Annagu Habar Jeclo lugaa dhulkaanu ka taagin cid dambe.
Waa war cad weeye, ninku go'aan waa qaatay.
Waa ridayna kale.
Waay. Waay, war cad. Hal qodob waay, waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa ka walaal, isu balliga laxdo isu walaalo, waa isu, waa ku siinaya, waa ka baxaya walaalo. War halkan maanta meesha taala arrinkan wal cadaysi yahay. Hadday dhacdo sidaa arag wareer leeyahay, waanu dagaalamaynaa annagu. Habarawal waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Garxajisna waa Cidagale iyo Habar Yunis weeyaan. Haddii uu Cirre soo sharxo, horta Cidagale waa ku daayey. Cidagale waxa markaas isaga boos keliya u bannaan waxa weeye waa Kaah weeyaan. Haddii Rabbi xukmayo, Arabna waa hogaamiyihii Kaah weeyaan, waa la haysta. Arabna haddii Rabbi xukmayo waa niman reer Kaaha weeyaan. Ciise Muusena waa niman reer Kaaha weeyaan. Masaf dam haddii Rabbi xukmayo Sabarona waa Kaaha weeyaan.
Habar Awal waa Habar Awal Sodagii hadda lahaa Muuse iyo Maxamed ma jiraan.
Ifan haddaad dagaalanto
Habar Awal waa Habar Awal wey. Waxa naga go'an Muuse Biixi habar walba meeshuu joogay reer baa naga codeeyey oo yidhi Garxaysa loo baneeyo. Habar Jecla maalinta kursi soo doonata waa sugaynaa, waa ridaynaa. Abti, hadalku miyaana ku dhicin?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muudka ii gala labadiinuba, muudka ii gala. Haddaba dadka kale aynu siinay.
Waa garaad, aad baan kuu salaamayaa dhammaan akhyaartana waa salaamaya.
Balliga Laxdoo weerar baa tay, ilwaad baa kaa soo horreyso, ninkaa kalea kaa soo horreeyo. Ee bal ku soco yeelkeeda, waar bal raalli ahaada ilmadaxeeyo.
Waa barraalli ahaada ilmaadayaal.
Waareedha balliga laxdow, haddaba aan su'aala ku weydiiyo.
Horta aragtidayda ma
Waxaan ku su'aalayaa, ma dhici kartaa inaad mustaqbalka idinka iyo Subeera wal israacdaan?
Inaadan horta siyaasaddu dee kolba jambi bay dhigaysaa. Haddii sidaa imika ay wax yihiin oo aan uga jeedo, haddii uu Cabdiraxmaan Cirays ugu tanaasulo Xirsi oo sad Maxamed Kaahina uu Kulmiye laga sharaxo, ka ahna dee waynu ognay inuu Maxamuud Xaashi ka sharaxayay. Haddii saddexaa nina isku reerkii ay tartamaan, anigu waxaan aaminsanahay in uu noqonayo Xirsi madaxweyne. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, Xirsi reerkiisii qayb buu wataa, Samaroonna qayb buu wataa, Arabna qayb buu wataa, Garxaji soo hal dabala ina isagu siinaya codka. Sidaa waxaa ku soo baxaya
War waxaa kuma weydiin, waryaa, war waxaa kuma weydiin. Laxaashiba Garxajis buu wataaye oo Subeera wal buu wataaye, reerkii ugu badnaaye.
Dee maya. Dee waxbaan qiyaasaya, soo maaha?
No, no, no.
Haye.
Waxaa kuma weydiin.
Haye.
Waxaan ku su'aalay, ma dhici kartaa mustaqbalka? Waxani waa siyaasad, way halis badan tahay, kursigu waa malab. Ma dhici kartaa Subeerawal hadday Ciro u sheegaan inay shan kale dhisayaan, dalkana uu wax u qabtay oo Oo dadkii yara qanqanciyey xagga waxqabadka. War ma dhici kartaa nin walba kursiga sidii lagaga kaxeeyey waad ogeydey, ma dhici kartaa inuu mar dambe isa soo taago idinkiiyo Subeer wal isku siyaasad noqotaan? Qodobkan isdultaag iyo waxaad diidaya haddaad diidan tahay.
Dee inaadan horta way dhici kartaa oo inay ku xumeeyaan sidaa uu imika u hadlaya. Arag weerar.
Sidee u dhici kartaa? Sidee u dhici kartaa? Faahfaahin.
Dee waxay u dhici kartaa haddii sidaa uu arag weerar sheegaya ay damcaan inay mar labaad Habar Jeclo kursiga
Kama xanaaqayo, wallaahi, wallaahi kama xanaaqayo.
ay kursiga seejiyaan.
Waa bislaadaan kuri ku soco.
Ay Inaadan kursiga ay seejiyaan oo yidhaahdaan annagu Cabdiraxmaan baa dhisayna, Cabdiraxmaanna uu sharaxo oo aanu u tanaasulin Xirsi, dee Cabdiraxmaan baa soo noqonaya, taas way iska cadday, ma garatay?
Waayo guddoomi musharaxii dambey ka qoranayaana isaga ku xigay.
Haa, way iska cadday markaasoo dee dhammaantood waxay u codaynayaan iyaga, dadkii kalena qaybo cid buu wataa, markaa uu soo baxaya Cabdiraxmaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro tanaasulo, uu tanaasulo Xirsi, uu ilaa Xirsow issharax, ila waa wax dhici karee.
No, no, no.
Taasaanu ka
Tanaasulku waa halkiisa. Suldaan Seermay maadaa soo qabtay ninkaa? Tanaasulku waa halkiisa. Waxaan ku ahaa Suldaan Seermaa soo qabtay, waad saxantay. Waa yahay, waxaan ku su'aalay ma dhici kartaa oo ma buuran tahay oo dariiq saxa ma noqon kartaa in Subeer Awal iyo Garxajis mar kale ay wada dhisaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo xaq u leh mar labaad?
Dee inaadan way dhici kartaa oo xaqna uu leeyahay, laakiin anigu in abaalkii la celiyaan jeclay, moogtay, ma fahanto, oon la abaalka darin.
Ee Ii waabi, ii waabi.
Aan la abaalka darin.
Ninka madaxweyne ah ee kursiga fadhiya sidan aad u fekerayso uma fekero. Kursiga marka la tago waa la isbedelaa. Isbedel buu le, anigaa isbedelaya, adaa isbedelaya, waayo mar kalaan xaq u leeyahay, dad i dhisayaan haystaa. Haddii Subeer Awaloo dhigaha ka raran ii yimaadaan, kitaab baan gacanta ku saaraya inaanan walaacayna aan mar kale taaganahay.
Dee markaa isagaa soo noqonaya, sidaa haddaynu u dhigno isagaa soo noqonaya, ma garatay?
Waayo jeegaanta Subeer, war yaa Ilaahayga, war Suldaan Seermoy, xaggee loo socdaa dee?
60 digrii bay wareegtay.
War Suldaan Seermoy de waa dibi.
Laga dulboodi maayo sanadka maanta. Arweer waa aarsanaya, abtigay Boqor Buurwa waa ka aarsanaya.
Waxa la yidhi Wax rag loogu maahmaaha maahee.
Nagu soo qeex.
Ee waxa la yidhi daayeer baa dhashiisii bahal libaax, bahal libaaxa u yima, mid buu cunay. Daayeer laba halaadla mid libaax cuna. Dabeedna dhashiisii oo halaal la joogtay baa aragtay libaaxii oo mid cuno. Markaasuu yidhi war yaa cunay hashiyo? Markaasay dhaheen, markaasay soo kaxeeyeen, kaxeeyeenoo intuu bulbul iska kiciyey bay ayuu yidhi siduu iga yahay anigoo masuu yidhi aabba kaa yarba. Way soo wadeen wadano masagoo markuu yar soo jiro arkay wuxuu inuu libaax yahay. Inta saa lagu qalaleen buu yidhi ardibii jiida, ardibii ya maanaa ku jiidi karaynaa aabba, dawaad weyntii maxaa dhacay? Warka waxaan uga socdaa horta siyaasaddaasi nimayo waa impossible oo ma dhici karto. Hadday se dhacdo xagga Habar Jeclo waa dibii jiiday, waa dibi. Anigu dee bahasha kama labalabeeyo, waa ogtira aniga idinku yidhi waan bislaada oo cidaan jecelayba ma jirto, amarka Ilaahay cidaan diidanayna ma jirto. Intaa halkaasaan dhigayaa. Waxaan hadalka ku soo dhawaynayaa ninkaa Aadan ugu bee Aadan hadduu yimi. Beelaaf, Beelaaf oo bal Beelaafow soo dhawow. Xaggaad ka socota?
Waaway, oo dhawa inaade.
Soo dhawow. Ma reer Wadani baa tahay?
Ma inaade reer Kulmiyana.
Dadku waxay ii soo qorayaan cuqdadu cuqdad Xirsi baa haysta Gareen. War wallaahi ima hayso, laakiin siyaasaddu hooyo male hadday dhacdo weeyi. Deniyo buuq baa kugu jira walaale, magaadhaad waddaa?
Garaado, maxaad uga jeeday haddii Ciro uu wax qabto? Maxaad uga jeeday wuu soo noqonay? Kiniinka hurdadaanu qorinaaba shantaasna waan iska sax, xitaa haddaanu xitaa waxba qaban musharax baa tahay baanu leenahay inaanu Habar Jeclo ku dirlin wey.
Dee waxaan uga jeeday abto, waxaan uga jeedaa haddii Ciro wadhiyo yidhahdeen maxaa ninkaa waxbaa ku furani. Waxaan uga jeeday haddii Ciro dalka wax u qabtay awalla yidhaahdo waa ku dhisaynaa, shantii hore wax qabtay oo iska ladan awalla yidhaahdo waa ku dhisaynaa, sow ma ogid inaanu
War macladaan waxba qaban dee, macladaan waxba qaban.
Annagu waxaanu taaganahayba ee Garaado, anigu waxaanu taagannahay Ciro xitaa waxba xitaa haddaanu qaban yarkaadi Suldaan, hadduu doonaha iska dhex seexda, arbeerkaa ka dhigto, xitaa shilin xitaa haddaanu qaban,
Walaal, horta halka halka horta halka baasha horta aad ku qaloocinaysaa waxa weeye.
10 sano, 5 sano
Soo Habar Jeclo la tartami maayo. Annagoo Habar Jeclo inaanu ka codayno wey muhiimadeedu. Habar Jeclo ridno, waxba xitaa ayaanu qaban. Waxaan leenahay xitaa Muuse Cabdalla iska seexdo ilaahay.
Idiga arrinkiina waa cad yahay. Laakiin war baashu halkaad ka eegaysaan maaha, Ciro kama goodo baashu. Ciro rag baa meesha keenay.
Waaye, ku soco, ku soco suldaanow, sidee?
Ciro rag baa meesha keenay. Ciro haddii xitaa isku dhajiyo, dee waxay ka go'daa arrinkan. Codku wuxuu ka go'aa shacab buu ka go'aa, shakhsi kama go'o. Shacabkana cidda ka mas-uulka ah waxa weeye marka la eego walaal dhegeyso.
Cirif weyn baa anagu Habar Walana laga Anna Gabiley baan kaa riday daabta.
Abtiyo dhegeyso, abtiyo dhegeyso. Dhaqanka siyaasadeed ee dalkeenu leeyahay waxa weeye.
Waa reer weyn.
Waar dadkiina aanan soo qabane faraha badanoo iga raalli ahaada walaalayaal, waqti ma hayo wallaahi.
Okay. Abti, waxa weeye dhaqanka siyaasadeed waddankeenu wuxuu ka go'aa beeshaas iyo cidda matashay ee dhaqanka u ah. Taasi waxay ku xidhan tahay go'aanka dhaqan bay ku xidhan tahay, ee Garxajis bay ku xidhan tahay, ee Habar Yoonis bay ku xidhan tahay.
Abti, waxaa kula hadlaya waaskii guud ee Beerweynta Subeer baa kula hadlaya. Xaguu hadalka kaa maray?
Wuxuu bedelaya ma jirto walaal.
Golihii dhaqankaa kula hadlaya ee beesha Subeer. Annaga waxa naga go'an sidii sidii Boqor Cismaan uu kaga dhawaaqay Cirif weyn ee uu yidhi Habar Awal waa ridaya.
Adiga waa caddahay hawshaada. Adiga aniga waa caddahay, laakiin waxaan ka hadlayaa waa darafka kale. Waa daraf.
Annaga waxa naga go'an, adu saa doonto isku soo ama Xirsi ka dhigo ama waxa weeye kaa ka dhigo ee muxuu ahaa Maxamuud Xaashe ka dhigo, annaga waxa naga go'an, ugaaskii guud ee Subeer baa kula hadlaya, inaanay Habar Jeclo madaxtooyada arag baa naga go'an baasha faham.
Laakiin darafka kale
War waa kaa qaaday inaadan Naasirow.
Nimankaas maalinta isku diray horta balaa isku diray, dagaal adag bayna sugaya, laakiin baashu saa uma fududa. Cirana go'aanka ma laha inaadeen Garxajisna wallay ka tahay oo bilay ka tahay inaan kuliishi kaa beerdarraynaynin.
Suldaanow,
Wax dhacaysana maaha.
Madaxweynuhuna wuu halis badan yahay.
War walaal, haddii madaxweyne halis badan yahay, Muusaanu ka saarnay kursiga oo waddo marinay.
Awoodo badan buu walaal leeyahay. Ee kursigana sida lagaga kaxeeyey intii hore waad ogeyd, Siilaan da iyo xanuun iyo waxeleen mooyi, waad ogeyd intii kale sida lagaga kaxeeyey. Ma jiro kursi malab oo sonkoroo laga tegayaa, balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa.
Haddii kaleeto awoodda Ciro leeyahay Anigu Ciro wax allaale wuxuu aniga iga qaadi karayaa ma jirto, go'aan uu leeyahayna ma jirto.
Bal qodobo iska walaalo. Sidaad yeelaysaa, sidaynu yeelaynaa? Ila iskuba ag baynu.
War Ciro haddii Rabbi xukmaayo oo kuwa qoladii dee waxaan ku Habar Awal saa u hadlaya, waa ilmaada reer Ciro hadduu meelida geynayo oo Habar Jecel loo jibinayo kaxaysta.
War way socda, way socda.
Laakiin annagu Ciro uma aragno qof awood leh, Ciro uma aragno haddii Rabbi xukmaayo wax laga boqo. Arrintaas waxay u taallaa guddida Garxajis bay u taallaa. Go'aan horaa meel loo yaalla, meel baan wada tagnay, commission baan wada samaysanay. Arrintuna maaha ka soo saara xisbi noo soo saara iyo madaxweyne Cirro dhisaynaaye. Arrintu waxay arrin mustaqbala bay ahayd. Maalinta Ciro la Waxay ahayd arrinta
Yaa lagula dhisaya? Xitaa la jooga Xaashina waad wadatahay, xitaa adaa kala socdee.
Anigu ma kala socdo oo Garxajis maalintii
Garxajis inay gashadaan baa la gudboonay.
Walaal maalintii noqoto doorasho, maalintii noqoto geed baa fadhiisanaya, anaa raggayga soo kala saaranaya, ragga iga sharaxa anaa soo kala saaranaya.
Waaye, Haddaan ku siinayaa.
Hadda waa
Naga geli waayo walaal.
Ragga Habar Jeclaanaa, war muudiga galayn maadeeraya, ragga Habar Jeclaanaa soo kala saaranaya. Go'aankaan ku soo kala saaro marka mid soo qaatanay, odayaasha Garxajis iyo haddii Rabbi xukmaayo bulshada Somaliland baa horgeynaya, kaasaana layla qaadanaya, lagula khasban yahay.
Waarba suldaan, waarba suldaan yar ii daaye.
Jokerka haddii Rabbi xukmaayo
Waar suldaanow.
Jokerka.
Xirsi waa Wadani, waa guddoomiyaha xusbiga Wadani. Ina Xaashi intaad soo reebto Wadani ma keenaysid. Garxaaji si alla si ay inoo dhisi karaanba la garan maayo. Haddana mar kale miisaankii Habar Jeclo kaah buu wataa. Sabab xitaa Xirsi Garxajis dhakada uga saaraan kara la garan maayo. Sabab Garxajis Xaashiyo kaah jooga kuula dhisi kara la garan maayo. Oo marley Wadani nin baa ka sharaxan. Bal sistamkeennu suu noqonayo, suldaan, dadka u faahfaahi. Ku soo dhowow marka.
Shaksi Garxajis shaksi isuma khatalayo, shaksi isuma khatalayo. Danta haddii Rabbi xukmayo waxay doonayaan inuu in wadani sii jiray doonayaan in commissionkaas 30 sano ayay bilaa commission ahaayeen oo laba reer u tashteen. Maanta fursad bay heleen, reerkii kale la sadqiyey. Reer baa ballantii ka baxay. In maadeerayaal u dhegeysta, reer baa ballantii ka baxay oo haddii Rabbi xukmaayo
Coalitionka wuxuu shaqayn lahaa Habar Waloo musharaxa soo dinkan idinka tartamay iminka. Coalitionka wuxuu ku burburay markii kaa la soo saaray, waa lagu siiyey, Garxajis way kuu celiyeen. Coalitionka wuxuu ahaa inaad xusbi Habar Jecla ku midaysan tahay ay Garxajis u codeeyaan.
Walaal, waxa weeye, waa waxa anigu jeclahay.
Xusbigana dee Garxajis Kaa ka hay.
Waa waxa anigu soo go'aamiye walaalo.
Hay, coalitionka wuu dhammaaday de already. Iminka labadiinni baa tartamay.
Ma dhammaan commissionkii, ma bilaaban, ma bilaaban walaalo.
Coalitionkaas waa dhammaaday iminka. Kaar dambe Garxajis kugu hadhay ma jirto.
Naasirow, haddaan kuu dhiibayaa hadda. Naasir Ismaaciilow, haddaan kuu dhiibaya.
Walaal, waxa lagu heshiiyey waxa weeye maaha xisbiga Kaah soo saara. Waa ka baxaya, waa ka baxaya garaad, waa ka baxaya garaad walaal.
Naasirow, Ilwaad baa kaa horraysa in badan.
Waayo, waa ka baxaya walaal, waa ka baxaya walaal.
Ilwaad baan yaro hordhigayaa in yar. Ilwaaday, bal soo dhawow, xaggee u socotaa, Ilwaaday?
Asalaamu calaykum naadir, aad baan idin salaamaya kulligiinba.
Waa kaa qaadnay. Ma Waddani baa tahay mise Kulmiye?
May naadir, anigu subeeriyadaan ahay, waxaan ahay Kulmiyaan ahay, laakiin garaadkaygiiba horta joogo, garaadkaygan aad halkan uga salaamayaa.
Garaadkaagu waa kee? Maaniga maanaa garaadkaaga?
Waa Aragwe maye, ninkan Araweer waa garaadka reerka weeyaan.
Ugaaskeedii baa joogay inta ilwaaday ku
Ugaas hadday tahay, boqor hadday tahay, suldaan hadday tahay, horta suldaan hadday tahayna sebaystaa jooga, boqor hadday tahay iyo garaad hadday tahayna Araweerar baa noo ah. Hogaamiyaha ruuxiga aynu leenahay waa isaga iyo Sabayste. Anagu dhalinyartiisii baanu nahay, halka fartana loogu tilmaamuunbaa maantana la marayaa. Waxa weeye horta warkiisa
Ninkii arag weerar madarajadaasuu marayaa, sawkaa i dhaafayba, anigu cid ugu daba faysho ma haye, ku soco.
Waxa weeyaan fariinta halkaas anagu noo fadhiyaayo, halkaa fariintu isagu noo soo mariyo, aanu samca wadaacaanu idhaahno, aanu ku dhaqanaa. Garaad, waxa weeyaan amarkaagaa horta jira, halkaad farta ku tilmaantayna waa la wada marayaa biidmillaahi kariim. Iska daa wax kaloo, xataa waxaanu diidi doonaa deegaanadan anagu degannahay inay ka ololeysato qoladii Kaahanuura.
May, ukaadi, ukaadi, Ilwaaday, may maqlaysaa?
Idhegeysanade.
Ha, yarkaadi Ilwaaday, eeg, waa ku yar sax, yar dhegeysa Ilwaaday, dhegeyso. Eeg, inagoo hadalkeena wanaajinayna, muhiimadeennu ama kaa ha noqdaan ama wax weeye Kaahin ha noqdaan, innaga muhiimadeennu farta waxaa idinku fiiqayaa Habar Jeclo maalinta kursi soo doonato dhulkaad ka taagaysaa, waa ka codaynaysaa. Shaydaanna ha tartamaan.
Samca wadaacan, samca wadaacan.
Shaydaanna Habar Jeclo ha tartamaan.
Xusbigii Kulmiye inaad horta gudoomiyinimadiisii Ii kaadi.
Yahay.
Warar ha lala hadlo, ma ninkaan warar ha lala hadlo, arrinku ninkaas ku yahay. Okay, ku soco.
Ii kaadi inaad, ii kaadi inaad.
Garaadow, garaadow.
Xusbigii Kulmiye, xusbigii Kulmiye.
Mayso yarkaadi, ku soco, sii daa Ilwaaday, ku soco.
Warninku waa sidee ninkii horta xusbigan Kulmiye, ninkan ina Kaahin horta musharax baanu uga dhigaynaa guddoominimada xusbiga, annagaa la wareegaynaa, waa marka koowaad. Markuu musharaxaanu ka dhignana cid u codaynaysaa ma jirto, intaanu si olole saa u ololeynaysa intaanu iska dhignaan dhulka ka taagaynaa gebigiisaba, sababtoo ugumaana talagelin.
Markaa xaggaa u codaynaysaan?
Sanadkaa maanta Waxaanu rabnaa inaanu la heshiino, waxa weeyaan halkaa uu farta noogu tilmaamay caaqilkayagu.
Xaggaa u codaynaysaan? Ma Garxajis?
Haa, hadduu yidhaahdo ha loo codayo, siyaasadaydaanu ka dhex aragno, halkaasuu codkayagu maraya.
Hayaa.
Ilaahay tallaah, halkuu farta ku tilmaamaynu siyaasadayada aanu aragno, toos baa loo marayaa inaade waa amar, amar weeyaan, amarna waa qaadasho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Muudka igal meel halisaa dhigto de waddaa nagu furanta, waa dib ii jiiday.
Inatoo dhammayso, ukaadi garaadow, udaa.
Marka horta inaadeer idinku Subeer Awal markaanu nahay waxaad noo taqaanaanuun inaanu Sacad iyo Ciise nahay, waana labada reerka ugu waalan baanu noqono. Inaadeer sideed baanu nahay anagu horta haddaan Subeer Awal nahay, sideed nin baanu nahay, Sacad iyo Ciise iyo waxaan iyo Afgaab iyo Celi iyo Cumar, aad baan u fara badanay, sideed baanu nahay. Waxa weeyaan lixda kale ee Baha Muuse ayaa jeclaaday horta darajadan inaadeerna gaarsiiyey.
Hordhigee soo koob.
Ii kaada inaadeer, markaa inaadeer ha odhanin Sacad iyo Ciisuun weeyaan Subeer Awal, ma nihin inaadeer, lix kalaad qarinaysaa, lixdan kale ha qarini.
Subeer Awal waa Subeer Awal. Meel baan fartaydu ku fiiqay.
Subeer Awal waa Subeer Awal weeyaan.
Idinku waxaad isgaadhsiinaysaan Habar Jeclo shaydaan hadday tartamaan sanadka maanta waa ridaysaan. Amar waa qaadasho, qaata amarka.
Aad iyo aad iyo aad baad Ilwaaday u mahadsantahay. Muudka ii gala oo bal Naasirow soo dhowow. Sidaa nimankii Subeer Awal leeyihiin waxaanu soo celinaynaa Ciro, bal soo dhowow.
War horta aad baa idiin salaamay dhammaantiin shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waddankana xisbiyaa ka jira, saddex xisbi qaran baa soo baxay, kaa Kulmiya, Wadani. Xisbi xaakimku waa Wadani, waa kaa shaqaynaya aynu ognahay. Labada kale xisbina waa mucaarad, ma garateen?
Haye.
Marka doorashaduna de waa tii maalintii dhowe dhacday. Muuse Biixina doorashuu ku soo baxay dib berigii hore.
Waay, doorashana waa ku tegey.
Doorashana waa ku tegey. Habar Jeclona keligeed kamay codayna dee, ilaa Boorama ilaa meel kasta dee shacabka reer Somaliland 407,000 baa Ciro u codeeyey oo u dhiganta 65%.
Waaye Naasiro, waan kuu waabiyo. Waxaan ku su'aalayaa, Naasir. Waxaan ku su'aalayaa, Xirsi Xaaji Cali Wadani buu joogaa, waa musharaxa Cirrixiga baa la yidhi.
Waan gartaa.
Haashina waxaad tidhaaheen Kaah buu ka sharaxan yahay.
Waan gartaa.
Miisaankii Habar Jeclo waxaa la tuhunsan yahay in Xaashi wato.
Waan gartaa.
Intii kalena waxaa la leeyahay, intii ugu badnayda kalena waxaa la leeyahay Xirsaa wata.
Waan gartaa.
Garxaaji siday idiin fahmaan? Sow maaha inay tashadaan oo Awal soo cayaarsiiyaan? Bal adigu Awalna waa kuwan la Garxaajis baanu ku dakranaynaa.
Horta Awal meeshuu ka soo baxaya, Awal meeshuu ka soo baxayaan kuu sheegayaa dee.
Haye.
Awal horta reerka la yidhaahdaa doorashadii 17-kii Muuse intay noo soo sharaxeen baynu cirka marino, boqolkiiba wuxuu ku helay 80.
Haye.
Madaxweynu ku noqdo dalkii waadiga ogaada isagaa dadka maca subeeriyadii iska
Taa iska ilow, inaba wayna dhiseen, taa iska ilow.
Marka qof waliba markuu qof dhiso unbuu wax noqdaa. Dantoodu waxay ku jirtaa inay Habar Jeclo ku daba faylaan, xisbiga kaa ku faylaan, ummaduna Hadda subeeriyadda halkan bay ka leeyihiin.
Noo wada. Waa ku ridayaa miyuu waaray Naasir?
Subeeriyadda halkan baa Arag weeraro, halkan baad subeeriyadda ka leedahay.
Ukaad ilwaada yara kaad. Inaad yara maqal, Naasir.
Horta inaad dhegeyso muud yara horta muud yara
Xaguu annaga nagu xisaabtamay? War waa ku ridaynaa shaydaan haddaad tartantaan.
Muudka yara gala, weerarow.
Horta arag weerarow, muudka yara gelina, maanta oo dhan baad hadlaysay.
Haddaan ku siinayaa. Ee ninka Naasir baa la dhahaa, waa halaag halaag dhalay. Wuxuu yidhi Subeeriyadu waaba qasban tahay.
Garaadow. Subeeriyaddu waa reer ballaadhan oo dega ilaa Gabiley, ilaa Berbere, ilaa Saaxil, ilaa Gabiley.
Haye.
Ma aha reer qof TikTokda ka maamulo.
Haye.
Waana de wax weeye.
Waa reer aan u baahanay, iyaguna noo baahan.
Waana de ukaadi Naasir, waxaas waa figaadu.
Waaye.
Dee in aan horta reerka caayi maayo, dhegeyso in arag weerar.
Amaagin ogaasyada iyo
Ugaaskii baa kula fadhiya. Anigu warkaygu Habar Jeclo shaydaan hadday tartamaan sanadka waan ku odaynay.
Arag weerarow. Subeeriyadda igama xigtid horta, dhegeyso in arte.
Dama inaad mayde siyaasadda wayna ku kala tagnay. Annaga go'aan baan Ugaaskii baa kula hadlaya.
Horta miyaad iga xigtaa subeeriyadda?
Anuu Habar Jeclo cod uma hayno. Ama Kaah noqo, ama Xaashi noqo ama Xirsi noqo, waa habeenkii xeray tegay wey.
Horta subeeriyadda miyaad iga xigtaa?
Inaan ku xigan baa aniga muhiim.
Subeeriyaddu waa hara weeye, harana wixii iga anfacaan ka darsanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Naasir Ismaaciilow. Guudka gal.
Inaadeer, aad baan idiin sii salaamayaa, aad baan idiin sii salaamayaa. Garaadkaygii baa jooga oo isagaa idinka badan oo reerkoo dhan u dhigma.
Waayey Suldaan Halaag baan soo dhaweynayaa.
Aad baan idiin salaamaya.
Waryaa Suldaan Halaago, waa nin Garxajisaan filayaa. Suldaan Halaago, waxaan ku su'aalayaa haddii Caddayn weydo, haddii subeeriyadu Cirro soo ag fadhiisato, sidaad u aragtaa sidaa ay sheegayaan?
Ku soo garaadow. Haddii suweeriyadu Ciro soo ag fadhiisato, waaba dacaana kula degeen, soo maa?
Adigu nin ciidagalaa baa tahay, waa ku garanaya, xaggee baa u socotaa?
Ma kol baan anigu fuulayay markasoo Xirsi muu fuuleen halkan Xirsi uga codan lahaa de inaan mar kale Cabdiraxmaan ku celiyay dana.
Haye.
Marka hadde siyaasaduna dee isbedelkeeda iska fara badan inaad arba garato.
Dee marka xigana subeeriyaddaa la dhisaya haddoo way qoranayaanoo waan hubaa.
Marka xigana suweeriyadda haddii la dhiso, haddana waa aduu abaalka waa la sii wadaya, waa dhag weeyaan 14-kaa sano dhiigeysanayo ama 12 sano.
Suldaan Halaagow, nin Garxajisa baa tahay, raggaanu maanta dhisnay baa tahay.
Saa.
Xirsi Xaaji Cali baa kula joogay muddo 14 sano ku siman ama laba iyo adigu 14 sano meelaha waa tahay. Waayahay, ninkii noocaa kuula soo dhintay ma bannaankaad dhigaysaa? Xaggaad geyn?
Haye, ninkii noocaa la soo dhintay horta Xirsi waa nin mabdile oo nin go'aan leh, uu nala soo dhintay, sharaf iyo karaamaan u haynaa, ma garanaysaa, si sharaf leh. Adduunyadu waa cod iyo mujtamac, ma garata?
Waay.
Haddii iminka Faysal bay dadku iska wadan lahaayeen, haddii qofun la iska wadanayo, Xirsi inaad idinkaa banaanka dhigay maalintii haddii aa odhan layda war waan idiin codaynay, idinkuna Xirsika ku xiga nooga dhiga, dee arrin bay ahaan layd. Laakiinse de waxaa ka duwan bayna isu sheegna, waxaad tidhaahdeen codkana waan idin siina, idinkuna kaa soo saara. Dee halkaasay ma garad maalintaasaa Xirsi banaanka dhigteen, annagu banaanka maanu dhigin Xirsi, horta taa ogaada. Markaa sabab
Haddii Habar Jeclaysahaa waa isku noqonaynaa, hal ay ninkaa jooga keenaan, sidaa yeelaysaa?
Hadday ninkaa jooga joogaan, dee taasina way kasii adagtao ilaan xusbigii inta soo burburina halkaa idinku iman mayne.
Dee miyaanay caqabad kale ahayn?
Carqabad kale ila waa qolkaa soo xidho, qolkan iskugu kaalaya, ma garata? Marka horta
Subeeriyaddaa leh markaynu caadifad ka saarnay waxay
de mar kastaba horta reerka banaanka yaalla bilaa musharaxaabaa baasha leh doorkii dhowitoole idinkaa lahaa.
U qalan Kulmiya u qalan sheegana.
Ma garad?
Kulmiyana halkaasay kaga dhaqaaqayaan, urur bay la soo baxayaan. Ururkaa markay la soo baxaan, kaasaan anaguna la soo saarayna, ma garatay? Iyagana
Ururku waa 10 sano kadib.
Waa 10 sano kadib. Iyagana de waa sii saabaxana. Haddii de ina Xaashi shal toole waa hadloo xurdiyey, maalintii hore waa kii hadlay isweeriyadda, dee waxba iskugumay kaaya hadhin de waxba horta.
Shalay muu hadlin, shalay muu hadlin, berigu Garxajis dhisa.
Berigii ha maalintii dhowto Jarmalku ka hadlo, si wanaagsan u ammaanay Muuse.
Waa run.
Haddii wax wada bilaabi kartaan idinka laftiinu waa halkeeda, laakiin dee balaa idinmaba ogolo, de ugaasku waa ka yidhi anagu.
May,
Reerka waxaa iskaga qaldan.
Annaga waxba iskuma
Qabyaalad iyo xisbi iyo
Waxba iskuma kaa anaga lafteeda Habar Jeclo wanaag iyo sharaf baa isku kaaya dhexirsinaa. Wasiirka arrimaha gudaha ka dhiganaa 3 sano, abaalkiisa saasaan ku gudaynaa, ma garata?
Oo miyaanaan idin dhisin? Waxay waxba isugu dib.
Xisbaan idin soo saaray.
Uu ammaanaya marna wuu dhaliilayaa.
Miyaad ku wareejinaysaa?
Waxa weeye wasiirka arrimaha gudahaanu ka dhigna waa Suldaan Halaag, waa masiibaba. Ma wasiirka arrimaha gudaha ku qancinaysa?
Intaasoo abaalkiis ku dhigay soo odayga.
Naasir iyo arag weeraroo muudka gala.
War dhammaaday.
Suldaan Halaagow, nin ciida gala abaad. Kalkan Ciro xiga waa kalkaaga.
Sax.
Ninka Ciro marka la dhiso, doorkan la dhisay, doorka xiga marka nin Habar Jeclaa la dhiso, waxaynu eegaynay doorka soo socda in la dhiso nin waar maxaa shuuqaya dii, maxaa shuuqaya? Haba Suldaan Halaag ba waaye doorka. Doorka ninka Habar Jeclee Ciro ka dambeeyey xigta waxaa laysku ogaa in nin Cidagalaa la dhiso oo Garxaji sidaa Daawud iyo Siciid isu dhisaan oo isugu dhammaystiraan. Marka waaye Ciro aad mar kale ugu celiso ee haddana nin Subeer ah weli ku xigo Ciro markiisii labaad, marka saddexaad, adigu xaggaad u socotaa markaad nin Daawud Garxajisa tahay? Bal halkaa yar maxaad ka shaqaynaysaa adigu? Bal soo dhowow.
Kuu sheegay waxaa ka shaqaynayo, taas waa arrin fiican oo dawaaba laysku ogaan karaa. Ma dhacaysaa idinku inaad Xirsi Xaashi soo kala reebtaan oo intoo kaa soo xidhaan halkan iskugu keentaan, marka amba Xirsi aan idinla dhisno amba Xaashi idinla dhisno? Ilan jeegaan lama gelayna reer kala qaybsanay. Iminka idinkii Kaahna waa wadataan oo Habar Jeclaa daba socota Maxamuud Xaashi, Xirsina waa lagu handaraabaysaan. Marka ma Xirsi baan idiin soo saarnaa anagoo intaan Xirsi idiin soo
Dhistaan oo ducaa maxaa idin helayo noo dhistaan oo codkiisa.
Dee kaalee nala dhisa, kaalee nala dhiso, abaalkii aan wada qaadana, kaa soo xidha maqaaxidan kaa.
Kulmiyana joogne saanu yeelaa.
Ma Kulmiye waa uu de waa kaa arag weerar kuu sheego kuuri odayga halkaa masaariifta ha kala soo baxo sidii Faysal, ma garata?
Haddana dad baa raacaya, Habar Jeclaa raacaysa, waad ogaan doontaa.
Dee dhowrkii kuna reer Daahiru baa raacay labadii kun.
Intii la joogtay ba la fadhiyay. Faysal bay cid baa maqaaxida la fadhiyay.
Faysal baydhu baa la mafishka kula qayli jirtay, ma garata? Marka kulley horta cid way raacaysaa, laakiin saamayn badan ma yeelanayso. Marka inaga soo wada xidho.
Iyo Subeera walba hashaasi ka maarmi mayso.
Dee idinkoo idinku isku soo hagaaga. Iminka waa ka taliya daacadne, intoo soo xidhaan maqaaxida halkan isugu keena, annaguna abaalkii aan idiin celino, kaka dambeeyana Daawuud saara, idinka laftiinana Muuse Abukor aan saarnaba.
Garxajisow, Kaahin baa nala dhisaysaan oo Kulmiye jooga.
Ma Kaahin idinla dhisimayna, sinaba idinkula dhisamayna Kaahin, ma garata?
Waa bale.
Xaashi baa ka dhow.
Ay eega iyo soo.
Xaashi baa ka dhow Kaahin, Xaashi baa ka dhow ilaa ka abtiga awlnahay, ma garata?
Waaryaa, inankaa jiijarkiisiis waxaan leeyahay, mataqaanaa?
Ee.
Horta xisbiga ka waa xisbigii iyadoo afku ka maagayo in Ciro la dhiso uu Maxamuud Xaashi yidhi madaxweyne Cirona madaxweynenu ka dhigaynaa.
Waaye dee mabuu diidina, wuu qirsan yahay.
Xaashi waan wadanaa, ma garata? Haddaan idinka ka keenta xataa waan ugu shubanaa codka.
Marka adeer, qolada kale cawsiya biyo ku nooshayna waskaga khasbantay arag weerar ay ka mid yihiin.
Wareer Naasirkana uu waaliyay duwaa.
Maya, daa Naasirow ha caayin dee, ninkani waa ugaas dhan oo reere.
Ugaaska waxaan leeyahay, ugaaska waxaan Inaad nala
Suldaan Halaago, aniga way maqlaysaa? Malukaada horta Naasir u dooqsiya siyaasad garmaayo. Suldaan Halaago, aniga way maqlaysaa?
Daacadow, may taliya daacadow, isuma bedelin waxa aad sheegaysa. Aniga qolkaygu waa xalaal weeyi, laakiin aniga fekerkaygu cunsuriyad kuma dhisna, reer hebeldiid kuma dhisna. Somaliland oo dhan nin waliba fekerkiisu la soo fulo, waayo cid baadan jeclayn, cidna ma nabci.
Absolutely, way wareer aan la hadlo garaado, aan la hadlo ninkaa Suldaan Halaag, may maqlaysaa?
Waaya.
Waa ku maqlaa, ku soco.
Soo lama dhaarin 5 sano Hargeysa ka degayaa qaadaya shanta sano soo socda anaa usii
Qol weyne.
Shanta sano kalena idinkaa u haya.
Anaa u hayo, waa gurigaan u geenaya, anaa tiirka goosanaya.
Tobankaa sano kadib anaguna qofkii aan noo keentaan baan 10 sano ayaanu haynaa, ma garata?
Soo baxaya soo beriga dhaweed ka ahmaydaan soo saaray.
Xusbina waa idinla soo saari, kursigana waa idin saaraynaa.
Waad ila soo saaraysaa maqaaxidiina waa.
Markaa ma la odhan karaa ama shaydaankii isku keen diri jiraa naga dhex baxay?
Shaydaankii baa halkaa taagan, geed baa ku
Marka annagaa noo tuubaraacaysaa, shaydaanku ma annagaa? Waar muudka yaa geliyey ninka? Muudka yaa geliyey?
Halkaan ka yara qaato, wuu dhamaystee, wuu dhamaystee.
Waar muu dhammaysana? Waar muudka yaa, ma shaydaan baa idin geliyey?
Maamulaya garaa dadkiibaa hoosta fadhiya wadani ma garatay.
War Suldaan Seermo, war hoy ka dee.
Ka qaabal dadkan xirta oo soo dhow taliya daacdo dad Suldaan Seermo waa wadani, xaggaad u saarta adigu adminka?
War wallaahi, war maaha, Suldaan Seermo waa nin xalaal oo qolkaba ila haysta.
Waa loo biqi maayo, loo biqi maayo wadanka.
War waddan laga hadli maayo, siyaasad baa laga hadlaya. Waxaan leeyahay habar walla, waxaan leeyahay war la qayla Muuse Cabdalii Gaxeys, la qayla madaxtooyada dhinaca kale ka fadhiista, la qayla. Anaa mar labaad dhaarinayo odayga. Wahada wasalaam. Annagay doonayeen inay abtiyaasho nagu soo qanaan cirif inay yidhahdaan habar wal baanu ridnay, waa ku ridaynaa, markaasay soo gurguuro.
Wareedhe, adigoo aan cid noo soo dirin miyaanaan?
Daadow, idinku haddaad ka hatiin yaa waxba ogashiin? Gudoomiye ma ogashiin? Madaxweyne ma ogashiin? Maxaa ogashiin idinku? Yaa waxba ogashiin?
Waayay, taliya daacado waa su'aal wacan. Waxaan leeyahay Suldaan Helaago waa su'aal wacan. Aan taliya daacadna siiyey. Waa su'aal wanaagsan. Horta niyow anigu ma.